Ma Barni baad aragta?
Maan arag, laakiin waxaan idiin tilmaami karaa saad maanta casar ku heli kartaan.
Ilaahay khayra ku siiya abti. Noo sheeg bal halka casarka laga helayo.
Abti, Asmi galabta way baxaysaa, waxayna ballansan yihiin Barni. Haddii aad doonayso inaad Barni soo qabatid, iyadoo un dabagal, iyadaa ku geynaysa barti joogtay.
Iyo adiga kuu sheegay warkaas?
Iminkaan maqlaya hooyadoo teleefonka kala ballamisa.
Dee mala qof kale la hadlaysay. Maxaa Asmiya Barni isku keenay? Meegaa dad ballami karaba ah.
Way ballameen hooyo. Weliba Asmi waxay doonaysaa inay Barni nin la kulansiiso.
Nin maxay abti?
Ma garanayo. Inay nin la kulansiinayso maan maqlaya.
Shaah ma karis saaxiib?
Haa, iminkaan falaasadaha ku shubay.
Hay falase shaahi koob ii keen, halkan baan fadhiisanayaa.
Haye, in sida boqoradaha fadhiga lagugu shaqeeya doonaysaa miya? Kaale qaadada waa kane.
Walaashaa kaa weyn baan ahay. Inta haddaanad ii samayn, maxay kalaad ii samayn lahayd?
Walaashaa kaa weyn baan ahay. Maalinta dambana kaale jiifka igu maydh baad odhan doontaa.
Waan sii qaadan lahaabee, gacmaha wax ku sidaayay isoo qaad saaxiibdee.
Orod hay, anaa kusoo qaaday. Ma dhaxantii baa baxday? Watan fadhiga halkan soo dhigay.
Waad aragtaa inay dhaxantii baxday. Adigu shaqadii ma dhamaysay? Inaan ku canaantan doonaya.
Inaan kashada masaxuun bay hadhay. Laakiin maxaan sameeyay igu canaananaysaa?
Sumowda odaga yaree beerta ka shaqaynayay inaad shaqadiisii galaafatay.
Maabacawil.
Aabbo.
Adeer Cawil baan ka wadaa.
Ama adeer ha ku noqdo ama aabbaha kuu noqdo, oday yara shaqadiisii waad galaafatay. Gurigiina waa laga ergey.
Yaa eriyey Amran?
Cidda erida muhiim ahaa. Inaad adigu sababta loo eriye leedahay unbaa muhiima.
Arrintii anigii Marwaan darteed baa loo eriyey soo maaha?
Haa. Adayna ka arag sheekadiinu ti reerkeena baabin lahayd inay tahay baan u malaynayaa Asmay. Ma garanayso sababta ina kale ugu madax adeegayso.
Anigii Marwaan sheekadeedu mid joogsanaysa maaha Amran. Qofkiis yidhaahda hor istaagna isagaa ku daali doona.
Waynu eegayna madax adeegaas halka ku gaadhsiiyo.
Cashada miiska sii dhig. Waan baxaya anigu.
Maxaa ka tegaysaa?
Wax tallaabo oo raadintii walaashin ku saabsan ma haysaan mise weli arrintaa umaydaan dhaqaaqin?
Maxaan tallaabo qaadnaa hooyo? Annagaa meelaan wax ka bilowna garananaba. Markay wax isfuraan baa tallaabo la qaadi karaa.
Waxaa intaasoo sano isfurfuri waayey hooyo ee iminka aad doonaysaa inay isfurfuraan waa maxay?
Wax raadan walaashan ku daydanaa inooma muuqdo. Laakiin haddii in yaroo raada nolosheeda laga heli lahaa, rajo fiican bay noqon lahayd maanta.
Anigaa tallaabo qaaday hooyo.
Maxaad samaysay hooyo?
Maalmahan oo dhan waxaan ku mashquulsanaa Facebooka. Qof kastoo ayaan ugu qorantay waan codsaday. Qaarkoodna fariimaha baan u dirayba.
Inaad wax muhiima soo ogaatay baan mooday hooyo. Laakiin waad dhaantaa ninkan durtabay isdhiibay.
Maxaa iska dhigaysaa Xafsa? Qof kasta ayaan ugu qorantay inaad ku darsataa maxay soo kordhinaysaa?
Maxaa soo kordhin weydey? Haddii ay magaalada ku nooshahay, ma shaki baa ku jira inay social media isticmaasho?
Macnihii waxaad doonaysaa qof kasta ayaan ugu qorantay inaad waraysato.
Haa, laga yaabaa marka dambe inuu iyadii Ilaahay ila kulansiiyo.
Hooyo walaashaha way dadaalaysaa hala yaabin. Imise qof oo 30 sano in ka badan kala maqnaa ayaa baraha bulshada iska helay.
Hooyo, ayaan inaan si toos u raadino waxa igala habboon aniga. Inaan qoyskii ay la soo kortay raadino, gaar ahaan Qowdhan. Waayo isaga magaciisa iyo muuqiisa waa la garanayaa.
Aabbahaaba intaasoo sano qofku raadinaya hooyo Qowdhan buu ahaa, balse wuu ka quustay. Intuu dhul marayna tiro ma leh.
Aabbo miyuun buu raadintiisa ku koobay, balse anigu waxaan doonayaa inaan magaalada ka raadiyo.
Ma ninka lagu yidhi miyuu ku nool yahay waa xoolo dhaqato ayaad rabtaa inaad magaalada ka raadiso?
Muhiim maaha inaan qowdhan laftiisa raadinaa. Qof kastoo miyi degan waa qasab inay ehel magaalada u degan yihiin. Qof ay wax isku yihiin ama si uun u garanaya ayaan magaalada ka raadinaya.
Taasu waa qorshe fiican hooyo. Labadiinuba si wanaagsan baad u wadaan hawsha. Qof kastaaba dhankiisa ha ka wado.
Ma la nabad qabaa?
Waa la nabad qabaa Cawil. Jawigaagu ma saxsane, maxaa kugu soo dhacay caawa?
Soo dhawaada walaalo. Waa aniga inantaydii doonaysay. Magacayguna waa Aragsan.
Magacaagu muhiim ah. Hawsha lagu qabanaya muhiima, maxaanu qabanaa?
Aad baan ugu helaa dadka isla joogidooda markaba hore ka gala. Aan idiin sheega hawsha laga qabanayo. Sawirkaad ku aqoonsan lahaydeen iyo lambarkeediiba waa kaas. Waxaan doonayaa gabadhaas inay ceeb magaalada uga baxdo. Halkaana lacagta hawsha ku qabanaysaan igu qora.
Ujeedada sharax. Qaybta doonta nin nooceeya?
Ceebta ugu weyn ee gabadh la kulmi karto inaad garanaysaan baan moodayay. Ismaan lahayn su-aashaas bay ku weydiinaya.
Annagoo ceebaha dumarka ma kala naqaano. Ee waxaa doonsan gabadhaa lagu sameeyey sacad noogu sheeg.
Waa inaad gabadhnimadeeda seejisaan. Wataa hawshan doonaya in lay qabto, soo ma fududa?
Maxaad bixinaysaa?
Idinku warqaddaa ku qora waxaad hawsha ku qabanaysaan, kadibna waan ila eegaya. Waxba kama qabo, waa iga diyaar.
Haddaan kula lacagta noo qadin, naguma kalsoonaanaysid. Annaguna annagoo lacag qaama bilaabi karno. Maxaa xal ah?
Ka war haddaan 50% hadda idin sii siiyo, inta kalena hawsha markaad dhamaysaan.
Waxba kama qabno. Warqaddaa inoo dhiib. Lambarka lacagta noogu soo dir. Isla markii lacagtuna soo gaadhana hawshadoona qabsanna.
Way dhan tahay. Berri subaxa waad helaysaan lacagtiina.
Aragsan, maxaa meesha ku dhigay?
Waxba walaalo, meherada man ka yarshahaynay.
Yaa kula socday?
Cidna, keligay baan ahaa.
Keliga? Nimanka ka sii socda haddaa maxay ahaayeen? Ima maqlaysid miyaa? Nimankan maxay ahaayeen baa ku weydiiyey.
Inamaan jaamacadda isla dhiganay ahayn walaal. Meheraddan baan iskugu soo galnay. Cashare akhrinayn baan la yareegiyey.
Jaamacadda nimanka noocaasaad wada dhigataan? Jaamacadba maahe. Orda, inaguna isku dabaynaa, gurigiina tag.
Huda, waxaan doonayaa inaan gurigeeda ku laabto. Sidaan ugu noqon karaa?
Makaa dhabaa Barne? Maxaa isbedelay? Sudigii gurigaa kasoo dhammaaday.
Kama wada inaan halkaas ku noolaanayo. Alaab muhiim iiga taalan doonaya inaan kasoo qaato.
Shandadii dharkeer kuugu jiray ma waxaan haynba kaa yaalla?
Haa, waxaad muhiima iga yaala. Inaan soo qaataa rabaa.
Barne, aabbaha iyo didaa si aaday ku raadinayaan. Gurigaa haddaad ku laabateen waxay ka dhigan tahay inaad iyaga isku dhiibtay. Waxa muhiimkaa dhan markaad soo tegaysa inay soo qaadatay ahayd.
Miyaan islaa sidan bay wax u dhacayaan? Marka hore waxaan islaa intuu aabbaha magaalada joogo unbad guriga ka maqnaanaysaa. Laakiin hadda wax waliba way isbedeleen.
Mid samee haddaba. Waxa muhiimkaad sheegaysa Khadar ambaa mara miduunu dirso, laakiin adigu guriga ha iskugu dhawaani.
Waabanu dirsan lahaa hadday soo qaadi karayaan. Laakiin meeshan ku qariyay meelay cidi arki karayso maaha.
Waxaad saas oo dhan u qarisay muxuu yahay Barne? Ma ogaan karaa?
Waa wax noloshii hore hooyadii ku saabsan. Waana xusuusta keliyaan hooyadii ka haysto. Inta aan imiiga iman hooyadii waxay ku noolaan jirtay magaalada. Waxay la timaaday alban ay ku jiraan sawiraan ay magaalada ku gashay. Maalinkii waa aabbahay magaaladii soo diray baan soo qaatay. Haddana gurigaas bay iga yaalaan.
Sawiro hooyadaa ku saabsan baad haysaa miyaa?
Haa, sawirada qaar waa keligeed, qaarna waxay kula jirtaa ninkii hore isguursadeen.
Ma nin aabbaha ka horreeyay isguursadeen hooyo?
Haa, markii magaalada joogtay way isguursadeen. Laakiin waxay ku tirtay waxba iskumaanu dhalin.
Sawiradaasi muhiim bay noo yihiin Barne. Waxaana laga yaabaa kiiska hooyada inay naga caawiyaan.
Sida keliyaan ku heli karna waa inaan anigu gurigaas ku laabto oon meeshan ku qariyo ka soo saaro.
Soo lagu qaban maayo haddaad ku laabato?
Si qarsoodiyaan u geli karaa Huda. Arrinkaasna waxay igala shaqayn kartaa Amran.
Khadar waayo?
Amran bay soo wacaysaa.
La hadal kugu soo noqonayaa.
Helo.
Sidaasaan walaasha ku aabarnay soo maaha. Inaad i ilowdo telefoonkan iga qaban weydo waxaan kaa filayay mu ahayn.
Iga raali noqo Amran. Qof la ilaawi kara ma tihid. Balse xaaladdan ku jira bay igu haliftay inaan kusoo xidhiidhin waayo.
Khadarba telefoonka waad ka qabanaysay. Ma garanay sababta aniga iga qaban weyday.
Qofkan abaalka ugu weyn u haya baa tahay Amran. Qofaan si fudud ku ilaawi karana ma tihid. Ee cudurdaar walaal.
Dhib ma laha. Waxaan doonaya inaan ku arko. Xageen kuugu imaadaa?
Anigaa ku imanaya. Beri baan is arkaynaa insha Allah.
Xageen iskugu nimaadnaa?
Gurigaan kuugu imanayaa.
Miyaad soo laabanaysaa?
Maya. Ee adigaa rabaa inaad i caawiso. Sida marka hore ii barbar istaagi jirtay baan doonaya iminkana inaad ii barbar istaagto.
Maxaan kaa caawiyaa Barni?
Sidaan guriga qarsoodi ugu soo geli lahaa inaad iga caawisaan doonayaa. Alaab muhiim iiga taalan qaadanaya, adigana waan is arkaynaa.
Shaqadii yardaan biilka kirada nooga saari jiray waa laga soo fasaxay maanta. Waxaana noo bilaabi doonaa maalmo adag oo dulqaad iyo adkaysi nooga baahan.
Maxaa kugu dhacay aabbo? Reerkii way isku soo dhacdeen.
Maya aabbo, ninkii shaqadan horuu qaban jiray ayaa soo laabtay. Sababtaas darteed baa aniga laga soo fasaxay.
Saas ma cadaalad baa markaa aabbo? Haddii uu soo laabtay magaalada shaqo ka raadsado, ma adiga shaqada lagaga qaadayaa?
Waddan ay tolnimada awood leedahay baan joognaa. Waa inay qaraabo yihiin ninkaa shaqada iga qaaday.
Mid ka khayr badan baad helaysaa Cawilow insha Allah. Waxba u noqon mayno. Adiguna Marwaano waad aragtaa aabbaha. Caawa laga bilaabo waad shaqo tegaysa. Xilligii aad aabbaha caawin lahayd ayaa la jooga.
Aabboodna soo korisay intaana waadna soo leekiisisay. Maanta dad waaweyn waaye adduunka u adkaysan karayaan. Waxba aan noo warwarin. Adigana waan ku nasin doonaa insha Allah.
Markaad saa noola soo istaagtay waan aragnaa aabbo inaad warwarsan tahay. Waxaan cunno iyo waxaan cabno toona waayi mayno. Niyadda khayr u sheeg.
Waan ogahay aabbo. Inta calafkeena adduunka korkiisa saaran yahayna noolaanayno. Balse lacag yaroo meel muhiim ay nagu jirtay ayaynu weynay maanta.
Waxaad weydeen ma jira aabbo. Wax walba waa sidoodii. Haa aabbo, lacagtaad qaadan jirtay iyadoo waxba iska dhimin baad helaysaa. Hal wuxuun baa isbedelayaa. Markii hore lacagta waxaad qaadan jirtay markaad shaqayso kadib, laakiin hadda waxaad qaadanaysaa adigoo wax shaqaa qaban.
Asma, xilligan xagee ka timi? Maxayse yihiin waxaad ka hadlaysaa?
Sara jooggaa ku waraysane, inanta waxay ku fadhiisto horta usoo qabo.
Maya hooyo, halkan caawdaan iska fadhiisanayaa.
Si wuxuu jiraan hooyo, bal noo fasir warkan aad sheegtay.
Hooyo, anigaa shaqeeyaa. Lacagtan shaqaystaana maaha midaan baahi u qabo. Anigaa bixinaya bil kasta lacagta aaba qaadan jiray.
Maya maya adeer. Waad ku mahadsanta dareenka wanaagsan aad noo muujisay. Balse arigaad ka dhawaajisay mid dhacaya maaha.
Waayo aabbo, maanan inantaadoo kale ahayn. Maxaad iigu diidaysaa inaan faamiligayga caawiyo?
Baahida caawisa keenaysaa ma jirta imika adeer. Iga raalli ahow. Waan ka cudur daaranaya arrinkaas mar kale.
Asma, waa sidaa aabba kuu sheegay. Baahi keenaysa inaad na caawisaa ma jirto. Wanaaggaad noo muujisayna waan ku xasuusnaan doonaa.
Dhib ma laha Xabsa. Waxaan ismoodaya xubin qoyska ka mid ah inaan ahay. Laakiin waxaad i dareensiisaan inaan faamiliga ka mid ahayn.
Sidaa ha odhan hooyo, qoyska ka mid baa too cidi kaa saari mayso. Laakiin iyagoo laba ninoo xoogi jooga inay gabadhi biiliso dee ceeb bay u arkayaan. Saasuu kuugu diidaya Cawil hooyo arrintan, laakiin xumaanaya in lagu fogeynayo midnaba maaha. Gabadh wanaagsan oo lagu baxsan karo maalintay adkaatay inaad tahayna waan ognahay hooyo.
Laakiin uma malaynayo xataa maalintii adkaato inuu aaba Cawil inantiisa wax ka qaadanayo.
Ilaahay baa naguma keeno maalin saasoo dhan u adkaato adeer. Laakiin maalintii ka fursan weydo waan kula soo hadli doonaa.
Arrintaas si fiican baan iskula fahanay. Aynu ka gudubno. Asma, inanteed sheegaysa aabba ma la kulansiisay?
Mahadsanid Xabsa, waabadii soo xasuusisayba. Aabbo, waan la hadlay Barni, waana iga ogolaatay inaan meel bannaan idinku kulansiiyo.
Si wanaagsan baad yeeshaa adeer. Goorma weeye ballantu?
Waqtigii may qaban weli. Anaa waqtiga kuusoo sheegaya bay igu tidhi. Kolley ama berri ama saa dambe midun bay noqonaysaa.
Xilliga noqotaba diyaar baana. Iisoo sheego insha Allah.
Aabbo, ma ku raaci karaa markaad inanta u tegaysid?
Maxaad ka daba doonaysaa hooyo? Isagu wuu iskala kulmayaaye, gabadhan walaashiin maaha.
Adiga hawshii Facebook waa ku taalee, ma waqti baad haysaa? Waa gabadha tidhi waxa ayaan Facebook ku jira oo dhan baa wareysanaya.
Barni, xalay ilaa shalay aniga Yaxya waxaan ka fikiraynay meeshaan wax ka bilaabi lahayn. Idinkana hadda waxaan idinku imanay inaan la tashanno. Tiim ahaanna waxaa noo yaalla laba shaqo aad u muhiima. Ta koowaad waa inay hooyada cadaalad hesho. Ta labaadna waa inaan walaalkaa kula raadino. Labadaa hawlood tee baan shaqada ku bilownaa idinla tahay idinka.
Guhaad, Barni sheekadeeda waxay nala wadaagtay in arrinta hooyada wax kala qabanno. Qowdhan iminku magaalada joogaa lasoo qaban karayaa. Miyii hadduu ku laabto, cid danba soo qaban kartaa ma jirto.
Waa isla arrintan Guhaad la wadaagay. Balse isagu wuxuu doonay raadinta Xareed aan ka horreyno. Xareed in nool iyo in kalena ma hubno. Bila qof mar hore dhintay raadintiisa waqti ku luminaa.
Soo dhowo Barni, sidee kula tahay adiga?
Ani waxaan aaminsanahay inuu walaalkay nool yahay. Qofkana kala fogeynayaana uu aabbaha yahay. Haddii iminka isaga lasoo qabto, dembiga uu hooyadii ka galayna lagu helo, walaalkay halku ku nool yahay uu sheegayaa.
Laakiin inuu kala qariyo muxuu ka faa'iidayaa?
Waxa uu ka baqanayaa inaan isgarabsano oon kiiska hooyadii kusoo oogno. Aabbahay wax kasta uu sameeyey si aan loo ogaan inuu hooyadii dilay. Sababta uu noo kala qarinay aniga walaalkayna waa taasuun.
Intuu qarin karayay uu qariyey. Balse maanta waxa la gaadhay xilligii dembiga uu galay ciqaabtiisa oo mar lahaa. Adigii Xareed hadduu idin kala qariyena, annaga nagama kaa qarin karo Barni. Annagaa garabku Xareed ku siin lahaa mid ka weyn ku siinaynaa.
Haa Barni, waxaan diyaar u nahay inaan meel kasta kula galno. Intay hooyo cadaalad helaysana garabkaagaan nahay.
Waad mahadsantihiin. Marnaba maan islahayn dad sidan oo kale abaad la kulmaysaa. Waxaad dareensiisaan walaalku inaanu ahayn kan kula dhashay oo keliyaata.
Adiga mudnaanta la Barni. Haye. Hadda waxaan isla qaadanaa qowdhinta magaalo ka bixin soo qabana soo maaha?
Haa, balse waddadii aan kusoo qaban lahayn ma hayno.
Sideen kiiskan ugu soo ooyi karnaa inagoo in yaroo cadeyna ku hayn?
Taa waxaa ka sii daran, Barni hooyada magaceeda marka laga imaado wax xoga lagama hayo. Xataa sawirkeeda haddii loo baahdo inaan la helin baan filaya, waayo waxay ku nooled miyi.
Barni hooyadeed sawir waa laga hayaa. Caaway Barnii sheegtay inay hooyadeed sawir ka hayso.
Ma sawirada hooye ka haysaa Barni?
Haa, laakiin waxay yaalaan guriga eedo. Sida lagu soo qaadana way iska adag tahay. Beri baan isku dayaa inaan soo qaado.
Sidee doonaysaa inaad u soo qaado?
Amran baa iga caawinaysaa. Si qarsoodiya intaan guriga ku galo inaan soo qaadan doonayaa.
Sawiradaas aad bay muhiim noogu yihiin. Meesha wax ka bilaabanaya haddaynu helnay. Saad ku soo qaadi karta ku soo qaad, wayna gacanteena soo galaan.
Waxaa jira wiil aan saaxiibo dhow nahay. Yaraanteedii dhalintaan kusoo wada barbaarnay. Hadda wuxuu ku tirsan yahay ciidamada CID da. Waana dambibaare xirfadiisu aad u sarreyso. Isagana u dhiibanaa kiiskan.
Adiga qudhaada waxaan maqlnay inaad mar ciidan noqotay. May jirtaa arrintaasi?
Xitaa inaan ciidan ahaan jiro kuu sheegay soo maaha. Hadda ninkaas wuxuu ii ballan qaaday inaanu arrimahayga cidna u sheegi doonin.
Waa maciidaan hudahayn baan wax u sheegay. Waxaa waraysa sawirkaaga magaalada dhan geeyey.
Dabadna ka qarsan adigii Hudi inaad noqoteen laba qof oo waxba kala qarsan.
Adigu haddaad tihi laba qof wax kala qarsan, aniga Hudi maxaa noo diisas kana noqono.
Caawo dhan waxaan islahaa. Waxaan cashada ka haystaa waa maxay? Sho waxaa la lahaa qof kula cashayaa soo socday sug.
Taasaad keentay miyaa?
Annaga cashadeeda u wanaagsan waa tane. Adigu intan kusii sugday. Hadhow waad xaafaddii si fiican uga cashaynay.
Cashada gurigii taalaa. Tan bay igala macaan haddaan Kudhaa ka waran.
Jab roodhiya ayaa cashadii qasriga ka macaan. Ma hadda kaa yeelo waxa.
Jab roodhiya qofka jecel aad agtiisa ka cunaysid ayaa 100 jeer ka macaan meel aanu qofkaagu joogan cunto aad ka cunaysid.
Hadda jabkaa roodhidaa cunaya ee qalalan wuxuu iga dhigan yahay sandwich chicken.
Marwaan, kaftanka jooji haddaba. Waad arkaysaa xaafaddiina diideen lacagtaan bixinayay. Maxaan sameeyaa qalbi?
Horta shaqadan cusub aad bilowday iga dabakee. Iimaad sheegin bee. Goormaad shaqadan bilowday?
Shaqaba maan bilaabin, laakiin lacagtan raba inaan xaafadda siiyo waan soo dhameeyay hawsheeda.
Sideed u soo dhamaysay?
Khadar, Asma la hadal. Aniga waxba iga maqli weyday.
Maxaa jira?
Waan shaqo tegayaa bay leedahay walaal. Iskuul ciyaalka lagu barbaariya layga yeedhan tegayaa bay leedahay. Anna waxaan ku leeyahay shaqo wax uguma baahnide, gurigiina iska joog.
Madhabaa waxaas Asmaay?
Haa, waa dhab.
Sabab? Maxay tahay baahida shaqada u qabtaa?
Qof weyn baa hadda noqda Khadar. Baahiyahayga noloshuna way sii badanayaan. Waxyaabahaan u baahanayn shoobinkayga ayay shaqadu iga caawinaysaa.
Oma shopping baad haddaba weydaa? Soo wax kastaad u baahato kuma siino.
Haddaan lacag yarid weydiistaba, xaggaad geynaysaa eesaad odhanaysa waad naftayga iga jirteen. Waxaan anuu leeyahay rabaa inaan shaqaysto.
Maxaad ku falisay haddii lagu weydiiyo Asma? Ma dhibaa? Waxaad ku falisay inaad sheegto un soo maaha.
Adugu waad u baahataa lacag. Mar qura meel lagu weydiiyey xaggaad geynaysaa iyo maxaad ku falaysaa?
Waa imisa lacagta iskuulka lagaga shaqaynaya?
200.
Anigaa bil kasta 200 ku siinaya. Gurigiina joog inanay.
Waad hubtaa soo maaha inuu lacagtaa bil walba bixinayo?
Haa, waxaan rabaa 200 inaan midna xaafadda siiyo, midna anuu baahiyayga u isticmaalo.
Waxbaa ka warwarin haddaba. Aniga ku haya qorshe.
Muxuu yahay qorshahaadii haysaa?
Aniga soo dhex marinaysaa lacagta doonaysa inaad xaafadda siiso.
Sidee?
Aniga igu soo dir lacagta. Anigaa xaafadda siinaya. Waxaana ka odhanayaa shaqan helay.
Waa qorshe inaga soconaya. Haddaad heshay qaabkan lacagta ku bixin lahaa.
Laakiin intaan shaqo helay unbuu qorshahaas soconaya. Maalintan shaqo helo aniga hawshaas la wareegaya.
Ha la gaadho taa Marwaan. Hadda waa inaan tan sideeda u fulinaa. Wadarkiisa aabba caawa siduu leerkii kirada uga wareerayay.
Waan kaaga mahadcelinayaa qalbisada xaafadda u barbar istaagtay. Abaalkeedana waad helaysaa insha Allah.
Xaaladaada iga waran Barni. Ma fiican tahay walaal? Waan fiicanahay anna. Ka waran haleelkaaga ma soo bixi kartaa? Aad buu igu wareeriyay adeera kulankaaga.
Ma maantaynu ballansanay walaal?
Shalay waxaad uga tiri berri ama saa dambe. Berridii waa la joogaa. Weydii baan isidhini maanta haleeliso.
Laakiin Asma, ninkana doonayso inaad ila kulansiiso muxuu doonayaa?
Soo aniga kuu sheegay wuxuu kaa doonayo. Maad ilowday?
Si fiican kumaan fahmin habeenkii dhaweyd. Meel buuqan joogo waxaan islaa mar kale aad wareysatid. Hayo meeska ka idhi.
Wax weyn uma socdo Barni. Ana habeen dhow sheekadaada ugu sheekeeyey. Sheekadaadu ka helay inuu kula kulmo doonaya.
Waa oday weyn bad igu tirso maaha horta.
Haa, waa oday weyn. Ninkii beerta guriga inooga shaqayn jiray marna ma aragta horta.
Hal maalin baa isagoo beerta waraabinoo sii jeeda aan arkay, laakiin weli wejigiisa maan arag.
Haa sax. Maxaad tiri Barni? Maanta waad noo soo baxaysaa soo maha?
Salaada casar kadib baan idin imanaya insha Allah. Meeshaan ku kulmaynana anaa idin soo sheegaya.
Waad mahadsan tahay walaashay. Waa inoo casarka insha Allah. Haye, maalin wanaagsan.
Hooyo.
Maxaa dhacay?
Soo Barni maydaan raadinayn?
Ma Barni baad aragta?
Maan arag, laakiin waxaan idiin tilmaami karaa sidaad maanta casar ku heli kartaan.
Ilaahay khayra ku siiyo abti. Noo sheeg bal halka casarka laga helayo.
Abti, Asmi galabta way baxaysaa, waxayna ballansan yihiin Barni. Haddii aad doonayso inaad Barni soo qabatid, iyadoo un dabagal, iyadaa ku geynaysa barti joogtay.
Iyo adiga kuu sheegay warkaas?
Iminkaan maqlaya hooyo iyadoo teleefonka kala ballamaysa.
Dee mala qof kale la hadlaysay. Maxaa Asmiya Barni isku keenay? Meegaa dad ballami karaba ah.
Way ballameen hooyo. Weliba Asmi waxay doonaysaa inay Barni nin la kulansiiso.
Nin maxay abti?
Ma garanayo. Inay nin la kulansiinayso maan maqlaya.